Xerada qaxootiga ee Dhadhaab ee waddanka Kenya ayaa lasoo sheegayaa inay soo gaarayaan qaxooti cusub, kuwaasoo xaaladoodu ay aada u liidato. Waa kan Xasan Kaafi oo warbixintan inoo soo diray.
Waa qaar ka mid ah boqolaal qaxooti Soomaali ah oo kasoo barakaceen qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, haatanna soo gaareen xeryaha qaxootiga Dhadhaab ee dalka Kenya. Boqolaalkan qaxootiga Soomaalida ah ee soo gaareen halkan ayaan weli helin diiwaangeliska qaxootinimada ay ku joogeen dadka kale ee qaxootinimada kaga horreeyey. Halkan waa duleedka xerada qaxootiga Dhagaxley oo loo yaqaana Buulabakti, waxaana imikan halkan xaaladooda kula daala dhacayaan boqolaal shacab oo danyar ah. Dadka daryeel la'aan halkan ku nool waxa u badan waayeelo, caruur, dumarka qeybahooda kala duwan. Dadkana degan duleedkani ayaan weli helin wax gargaar ah oo ka yimaado dhanka hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab. Sidoo kale waxay daris la yihiin cadceedda maalinkii iyo dhaxanta habeenkii, sila carafaad gaajo ayayna halkani kugu jiraan. Walaalaha muxsiniinta muslimiinta dunida dacalada meel walba ka jooga ayayna ka codsadeen in sida ugu dhaqsiyaha badan gurmad ay usoo fidiyaan, maadaama ay yihiin dad danyaro dhibaataysan.
Aadan Maxamed Ismail ramagaay dhibzaa'idena haysa, boolnayn haysan, kaaran haysan, wadada rafaad islaha kamarni, lugaha koyni wal haduuna haysan. Ilaahay uma mala joodiran haysan, gargaan islaamna si haysano, surufyadan haysano, dhib haysano, rafaadkiisa lahay, guriguna haysano, aragoyna masquulaan haysano, biyaan haysano, dhibkaas zaa'idkaasena haysada howalna qobadaasan walaalayaal garabkaanan hagala anta 19 beri roogo. Haa, saako koy saako, haa, saako dhibi rafaad i gaajo, haa, wal una haynana male weelana foolanka dhib boysanayni, wal una haysana male, misgina beero la abuuri wana fasalkana guudi walna haddii Ilaahay uu melahay hadda oo ka dabla saara hataa may haysan. Hadda may roogay Buulbakto banaanka hore ku roogna aqabororote.
Hamara ku koyni baahi iyo gaajo, abaarahana gali dorana, haddana dadka oo garahaga iyo walaagasay iyeena wal una haysana male. Hata iyaalka walaanan karsada mahay haldaadka ii shaqay fadi oo hanuunsanyo lug ig anga beelsinyo wal usahaay male. Anina ma shaqaysado kor aa dhalooda ahaa shaqa wiignon haddaana baha korona male, guri laanga ena banaankuma fadhiin, hanfarkuni dhagdhawahay, raashin ma haysana, halii oo walaalhan muslungana sii maalin toreela kashabee wal male. Kaar wili mahalna, wili maya, mahalna maya. Lagna aawe oo muslunki unu shalay una haka kordegni oo muslunga yoon hadda waa walba mahaysadan, lamidi ber una hakor fuulni bese walna siyan hegaas ee wal mahaysadana waa bareed isku fadhiinaba meel untaruuna buulo baktarees gaaran hadda kaam gaable male, haa, horjooguna maning roogo haduuna, haa. May kosaan intina aawayan gurina siyan, kaarna siyano, gurinin suubiyano, meel nadiif ee faylana fadhiisan iya ku odsadaan.
Si kastaba ha ahaatee, maalinba maalinta kasii dambe waxay xeryahani soo gaarayaan barakicyaal, islamarkaasina ay kasoo kala carareen abaarta qeybaheeda kala duwan ay ku dhufatay qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Ummadani cidna uma maqna, ceelna uma qodno, marka laga soo tago walaalahooda gurmadka ay ka sugayaan inay usoo fidiyaan. Xasan Kaafi, wararka bini-aadanimada, telefishinka caalamiga Somali Cable, xeryaha qaxootiga Dhadhaab.